Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow koorskeeni CCST. Fideogan waxaynu ku eegi doonaa sida loola soo dego applicationka Cisco Packet Tracer, oo ah application inaga caawinaya inaynu sameyno labiska iyo casharada practicalka ah. Markaad diyaarinayso shahaadooyinka caalamiga sida tan aynu imika wadno, waa inaynu haysano environment ama meel aynu labiska iyo practicalka ku sameyno. Shirkadda Cisco waxay inoo diyaarisay applicationo fara badan. Waxaa ka mid a kan aynu kooraskeena isticmaali doono ee Cisco Packet Tracer. Sidoo kale waxaa jira qaar kale oo loo yaqaan Cisco Modeling Labs oo insha Allah aynu video gaar iyagana ka sameyn doono, laakiin kooraskeena waxaynu isticmaali Cisco Packet Tracer 99%. Waxaa laga yaabaa casharada qaar inaan u yar wareego kuwa advanced ah, sababtoo ah Cisco Packet Tracer kooraskan wuu inagu filan yahay, laakiin casharo dheeraad ah oo aan rabo inaan idin tuso Packet Tracer awood uma leh inuu ina caawiyo, laakiin wuu inagu filan yahay kooraska intaynu wadno. Okay, si aynu ula soo degno applicationka Packet Tracer, waxaynu soo furaynaa browserkeena. Halka sare waxaynu ku qori Cisco Net Acad, oo loo soo gaabiyey Networking Academy. Markaan enter idhaahdo, linkiyadan badan waxaan kasii dooranayaa ka ugu sarreeya si aan u tago home pageka Cisco Networking Academy. Marka haddii aad akoon leedahay, waxaad odhanaysaa login. Haddii aanad akoon lahayn, waxaad odhanaysaa login oo waxaad samaysan doontaa akoon cusub. Ka waxaan yidhi login. Markaad soo gasho login pageka, haddii aanad akoon ku lahayn, simply waxaad odhan doontaa continue with Google, oo Gmail akoonkaagii ayaa lagu ogolaanaya inaad ku isticmaali karayso Cisco Networking Academy. Marka waxaan odhan doonaa continue with Google si aynu Gmail akoonkeena ugu galno. Marka halkaa waxaad gelin doontaa Gmail akoonkaad ku isticmaalayso Cisco Networking Academy. Kaygii ayaan gelin doonaa iminka. Markaan geliyo aan idhaahdo next, waxaan gelin doonaa passwordkiisii. Enter markaan idhaahdo, aniga waxa iigu xidhan two step verification oo la doonaya in la xaqiijiyo in aan ogolahay in la galo Gmailkayga iyo in kale. Mobilkayga ayaan kasoo xaqiijin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu adiga ku weydiin stepkan oo toos kuu dhaafiyo. Marka waan soo xaqiijiyey, mobilkayga baan galay, in akoonkayga la geli karayo ayaan soo ogolaaday. Markaad halkan timaado, waxaa lagu keeni doonaa home pagekii Cisco Networking Academy. Waxaad ka helaysaa koorsooyin free. Marka koorsooyinkaas diiwaan gelisoo dhan waxaad ka heli doontaa qaybtan hoose ee ay ku taalo I'm learning. Marka inagu taynu socno waxa weeye inaynu haddaba la soo degno applicationkii Packet Tracer. Waxaynu tegaynaa qaybta resources, kadib waxaynu dooran download Packet Tracer. Markaynu ku dhufano download Packet Tracer, waxaa inoo soo baxaya pagekan oo aynu ka arki doono versionskii kala duwanaa Cisco Packet Tracer iyo operating systemskii ay ku shaqeynayeen. Marka waxaynu arkaynaa Windows, Linux iyo weliba Ubuntu distribution ah iyo macOS, in saddexdii operating systemba uu applicationkan Packet Tracer uu kuugu shaqeynayo. Marka kii aad isticmaalayso ayuunbaad dooran doontaa. Anigu waxaan isticmaalayaa iminka Windows. Waxaan dooran doonaa qaybta 64 bit download, oo iminka lagama yaabo inaad aragto computer 32 bit ah. Markaa 64 bit download ayaan click siin doonaa. Kadib waxaa la weydiinaya meeshaan ku save gareynayay. Halkan ayaan ku save gareysan doonaa. Save ayaan odhan doonaa. Waxaan sugi doonaa intuu inoo soo download gareysmi doono. Videoga waan yar joojin ilaa inta uu downloadku inooga dhammaanayo. Marka uu download gareysmo ayaynu isku soo noqon doonaa. Okay, downloadku waa inoo dhammaaday. Waxaynu tegi doonaa meeshii laynoogu save gareeyay applicationka. Aniga waxa uu ii dhex yaala documents, Cisco, kadib softwares. Waa kan. Waxaan odhan doonaa double click si aan u run gareeyo oo installationkii aan u bilaabo. Waxaan odhan doonaa yes, kadib I accepted the agreement, next, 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 install baan odhan doonaa. Waxaa inoo bilaabmay processkii installationka. Okay, installationkina wuu inoo dhammaaday. Finish, simply yes iska dheh. Okay, iminka waxaad arkaysaa inaynu gudaha ugu jirno applicationkeena Packet Tracer. Halkan dhexe oo halkaynu qalabyadeena keeni doono si aynu iskugu xidhno ugana shaqaysiino. Halkan hoose waxaa inoo yaala qalabyadii kala duwanaa, ha noqdaan network deviceskii sida routeradii iyo qaybahoodii kala duwanaa, switchadii, hababkii iyo qaybahoodii kala duwanaa, wireless deviceskii, security deviceskii sida firewalladii. Halkan haddaynu tagno end deviceska, waxaa inoo yaalaa kombiyuutaradii, laptopyadii, serveradii, IP phoneskii. Haddii aynu tagno qaybtan connectionska oo aynu ka heli doono cableskii kala duwanaa sida copper straight through cable, cross over cable, fiber optic, serial console iyo qaybihii kala duwanaa. Marka insha Allah waxaynu bilaabi doonaa qaybaheenii practicalka iyo labka ahaa inagoo isticmaalayna applicationkan Cisco Packet Tracer.
Haddii aynu eegno imika sida layskugu xidhayo switch iyo computer, waxaynu tegi doonaa xaggeena hoose qaybta network deviceska. Waxaynu kasii dooran doonaa switches. Waxaynu soo qaadan doonaa switchkan. Computerskana waxaynu ka helaynaa qaybta end deviceska. Waxaynu dooran doonaa PC ama laptop. PC baan soo qaaday. Waxaa inoo harsan imika waxaan haysanaa network deviceski iyo end deviceska, sida qalabyada computerka. Waxaa u baahannahay network media iskugu keen xidhaya labada qalab, cable mise wireless. Marka waxaan isticmaali doonaa cable, gaar ahaan straight through cable. Marka waxaan ku xidhiidhin doonaa marka hore computerka godkiisa Fast Ethernet, halka switchkan aan kaga xidhiidhin doono godadkiisa badan mid ka mid ah. Waxaad arkaysaa inay iskugu kala xidhiidhsan yihiin labadii qalab. Sidaas si la mid ah iyo si kasii ballaadhanba waan iskugu xidhi doonaa qalabyadeena networka casharadeena soo socda, insha Allah. Intaas ayuu inoogu eegyahay fiidiyogeenu. Wixii cilada ku qabsaday intaad wado soo dejinta applicationka, waxaad igula soo wadaagtaa qaybta commentiga. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose linkyo kaa caawinaya inaad barato applicationka Packet Tracer, waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo si guudba featureskiisa. Mahadsani.